Taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa si rasmiya shaac uga qaaday in ciidamada gaarka u tabaran ee RRU-du ay gacanta ku soo dhigeen Sheekh Aadan Cabdi Warsame oo lagu magacaabo Aadan Sunne, oo laga soo qabtay gurigiisa, kaasiyoo fale liddi ku ah arrimaha amniga ku kacay. Sidoo kale waxay Xuseen in ciidamada boolisku ay maalmihii u dambeeyey gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah dadka ku howlan arrimaha nabadgelyo darrada ah, kuwaasiyoo degmada Uubaale ku tababaranayay dabrid, sida ay sheegeen ciidamada booliska Somaliland. Ugu horreyn, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxleh, ayaa ka hadlay halkaasi.
Sidaa ogtihiinba, ciidanka biliisku wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn muddadanba oo ku xaqiijinayo amniga qarankan iyo dalkan. Howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka biliisku ay ka howlgaleen xalay waxay kusoo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunne oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xiray, isagoo abaabulay kana been sheegay howlgal ciidanka biliisku ay kusoo qabqabfuliyeen oo kan ka horeeyey oo lagu soo qabqabtay dhalinyaro badan oo tababaro iyo dabrido ku sameeyey magaalada agagaarkeeda, looguna talagalay inay fuliyaan falal qarankan kullid ah. Sidaa darteed ciidankan biliisku wuxuu wadayaa howlgalkaa. Cid kasta oo ka hadasha ama wax ka sheegtaana waxa loo baahan inay uga yimaadaan madaxda sare qaranka ciidanka biliiska si aan wax u fahansiino. Waxaanu ilaalinaynaa waa qarankan iyo ummaddan iyo shacbigan iyo hantida ummadda. Cid kastoonu u aragno inay lid ku yihiin ama halis ku yihiinna waa qabanaynaa. Waa mahadsanti.
Geesta kalena, afhayeenka ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa si cad u faahfaahiyey habka iyo hanaanka loo maray soo qabashada Sheekh Aadan Sunne.
Si aad la socoteen war-saxaafadeedkeygii hore, toddobaadkii hore, ciidanka booliiska oo kaashanaya ciidamada amniga ee wada shaqaynta dhow la leeyihiin waxay gacanta ku soo dhigeen koox maleegaysay arrimo khatar ku ah amniga qaranka iyo shacabka Somaliland, kuwaasoo meel ku beegan koonfurta magaalada Hargeysa, meesha la ilaa Ubaale, ku qaadanayay dabrid. Dhammaantoodna waa la soo qabtay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodooda. Baadhistii way socotaa. Sidoo kale xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka la yidhaha Aadan Cabdi Warsame, loo yaqaano Aadan Sunne, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo shacabkaba, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan kadib markii uu soo abaabulay kooxaa isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano Himilo, kuwaasoo ciidanka kala hor yimid dagaal xooggan. Yani markii la qabanayay ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen eegata dagaal xooggan. Waxaa kale oo wadaadkana maalintii ciidda garoonka Hargeysa Stadium dadweynaha kula hadlayay hadallo kicin dadweyne ah, isagoo ka been sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee kooxdaas dabriidka sameynaysay lagu soo qaqabtay, isagoo ku sheegay in lasoo xidhay oo isagu dabriid ka sameynayay, kuwaas oo isagu mas-uul ka yahay. Wuxuu ku andacoonayay waa la iska soo xidhay, waana bilaadembi, isagoo maxeeraaya ma maxkamadba suu ku ogaaday inay bilaadembi yihiin. Waxaasoo dhan wuxuu ka sheegay khudbaddii Jimcaha ee lagu ciidda ee lagu talagalay dadweynaha in loo sheego. Waxaa kaloo ciidamada amniga ku tilmaamay oo mar kasta ku celceliya waa gaalo ama gaalay u adeegaan. War xaggee gaalada u adeegaan? Ciidanka booliisku qaranka ay u shaqeeyaan, shacabka Somaliland u shaqeeyaan, waa kuwa nabadgelyada habeen iyo maalin ay ilaalinaya. Kuwaasu ku sheegaya waa gaalo, waa been aan saliya raatan lahayn. Haddaba waxaa isweydiin leh, raggan uu leeyahay dembi ma laha, maxaa loo tababarayay? Maxay u sameynayaan dabridkan? Wadaadkan oo hadda xidhan, baadhistiisana ay noo socoto, waxaa hadhigiisa loo soo maray shifo sharciga waafaqsan. Eegata, waxaa loo soo gooyey waaro faras, kaasi ayaana gurigiisa lagu galay laguna soo qabtay. Sharciga ayaana loo horgeyn doonaa haddii la yidhahdo. Ugu dambeyntii waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegaynaa in ciidanka amnigu ay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo falal khatar ah eegata oo nabadgelyaha khatar ku ah samaysa. Waxaanan uga digaynaa dhalinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan in la majar habaabiyo oo waxaan jirin loo sheego, oo ay amnigooda ilaashadaan, wixii ay arkaanna inay ciidanka usoo sheegaan. Intaas waxaa dheer, xalay markay ciidanka booliisku qabanayeen Sheekhaas laleeyaha Sheekh Aadan Cabdi Warsame ciidanka booliiska wuxuu kala hor yimid iska caabin xoogan eega. Taasi waxay keentay in albaabkiisa hore guriga eega la jibiyo, sifo sharciga waafaqsanna waa lagu jibiyey, waana lagu soo qabtay, waana xidhan yahay. Baaristiina way soo socotaa. Haddii Ilaahay ka dhigana waxaa si degdega loo horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh qaadista dembigaasi.